Guddiga joogtada golaha aqalka sare ayaa kulankii ay yeesheen waxay kaga hadlayeen akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka musuq maasuqa oo ay sanatarada baarlamaanka golaha aqalka sare kaga doodi doonaan kalfadhiga soo socda. Guddiga joogtada golaha aqalka sare ayaa kulankiisii sideedaad kala fadhigii afraad ku yeeshay xarunta golaha aqalka sare, waxaana looga hadlayaa ajendayaal dhowr ah. Waxaa kulanka maanta shir gudoominaya guddoonka golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, iyadoo ay ku wehelinayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka Abshir Bukhaari iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Mawlid Xuseen Guhaad. Ajendaha kulanka maanta looga arrinsanayay ayaa ahaa ka tashiga kordhinta xubnaha guddiyada, waxaana la go-aamiyey in guddoonka iyo guddiga xorhoosaadka inay dib ugu laabtaan si ay ugu soo tala bixiyaan ajendaha kulanka toddobaad ee golaha aqalka sare oo ah kalfadhiga soo socda. Waxaana sidoo kale looga hadli doonaa aqrinta labaad hindisa sharciyeedka guddiga la dagaalanka musuq maasuqa oo la horkeeni doono kalfadhiga toddobaad ee soo socda, lagu arrinsan yahay maalinta Isniinta inuu ka qabsoomo xarunta golaha aqalka sare, islamarkaana la horkeeni doono sanatarada baarlamaanka aqalka sare guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Kulankan oo ahaa mid saacado badan socday ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta u sharaxay xogayaha guud ee golaha aqalka sare Cali Maxamed Jaamac.
Ajandaha lagaga hadlay wuxuu ahaa laba qodob ka kooban ayaan doonaya in la wadaago. Qodobka koowaad wuxuu ahaa ka tashiga in guddigu ka tashadaan nidaamka shaqo ee guddiyada, kordhinta guddiyada, xubnaha guddiyada in la kordhiyo. Guddiga joogtada wuu ka dooday. Waxaa la isla gartay in arrinkaasi uu ka mid yahay qodobada xeer hoosaadka ee golaha hadda sidii uu qoran yahayna, haddii loo arko in wax laga bedelo inay kasoo wada shaqeeyaan guddiga xeer hoosaadka iyo guddoonka, dabadeedna sharci ahaan laga ansixiyo golaha guud laga ansixiyo. Marka qodobkaas sidaasaa lagu go'aamiyey. Qodobka labaad wuxuu ahaa diyaarinta ajandaha kulanka guud ee golaha. Kulankaasi waxaa la go'aamiyey inuu dhaco maalinta Isniinta ah haddii Ilaahay idmo. Waxaana laga go'aamiyey in uu ajandaha noqdo akhrinta labaad ee sharciga dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa oo maraya aqalka horyaalay muddo aqalku ka shaqeynaya, guddiga qaabilsan oo ka shaqeynaya guddiga garsoorka. Guddigaas hawshoodii soo dhammeeyeen, maalinkaana akhriskii labaad la keeni doono haddii Ilaahay maalinta Isniinta ah. Intaas way ahayd maanta.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.